Maanta halkaan ku sugannahay waa garoonkan weyn ee Olympia Stadium. Sida muuqataba ama gadaasheena aad ka wada arkaysaan, waxaan halkan ka bilowday horyaalka ee Senator Cali Ibrahim Roba oo markaas dhallinyarada Mandheera uu saa'id ugu fidinayay. Laakiin markii hadda ciyaarta bilaabatay, dhallinyarta meelo fara badan ay ka imaadeen oo garoonkii saa'id usoo tira buuxdhaafiyey, ayaa waxaana soo gaartay arrin ah in xafiiskii senatorga uu markaas arrinna soo gaarsiiyey in liiga la joojiyo. Taasna aad baan ugu danqannay. Anaga haatan hadda speechkan aan bixinayno saa'id baan ugu xunnahay, maxaa yeelata gadaal baan fiirinayna, marba saan u joogno gadaal baan eegaynaa, saad kaamirada ka dhex arkaysaan ilaan ciyaarta xamaasadeeda saa'id noo hayso. Senator Cali Ibrahim Roba waxaan u sheegaynaa ama markaas ogeysana saa u nahnay dhalinta reer Mandheera, dhalinyaradu wax shaqo ay maanta hayaan ma lahan. Waa ogsoonnahay adduunka maanta wuxuu yahay. Dhalintan inta maanta ciyaartan daawanaysa adigaa isku soo bixisi. Maanta magacaagay halkan ku imaadeen, magaca Cali Ibraahim Roba ah kaab noo dhigi aa maanta halkan lagu imaaday. Muhiimadda maanta garoonkan loo soo tiri buuxeeye dhaafiya taas ah. Waxaa jira marka xalay aan arkaynay rag qaar oo baraha bulshada ka hadlayaan. Runta marka laga hadla bana senator, runtan kuu sheega, adigii xafiiskaada aan kuu sheega, waxay tahay dadka hadleen oo meesha ka hadleen maanta waxaa wanaagsanaan lahayd, aan kasii jeclaan lahaaba, senator, in maanta ciyaartan ada aad daawato ama xafiiskaada qaar ka mid ah maanta ay joogaan. Raggii hadleen oo baraha bulshada hadalladaas ku dhex wadeen waxay ka soo horjoodaan uun danihii reer Mandheera ee ciyaartooyda maanta dhalinyartan waxba aan haysanin, kubaddii lagu mashquulin lahaa laga soo horjoodaa. Waa rag habeen 24 saac uun meelo kale iskaga mashquulsan, daashashka iyo meelo kale isku joogaan, football Mandheera xabad aan ka ogeen waay. Runta marka laga hadla, 4ta sane u dambeysay ama 5ta sane u dambeysay markaan dhahna, dadka hadlaya mid garoon soo dhex istaa kuma jirto. Laakiin raggan hadda arkays garbeyga taagan ilaa intaan garoonkan joogto maalin 24 saac kubadda cagta friendly match aan daba ordnaa. Friendly match wax maanta shil lagu qaato malaha, garsoorayaashu waxay qaataan malaha, saa'id baa loo daba ordaa. Intaas maxay tahay? Dhalinta laisku celinaa. Dhalinta maanta un bedelkay meelo kale muqaadaraad ama falal argixisnimo ah meelo kale ay gacmaha la galayeen, bal dhalinta reer Mandheera haa toosto waay. Liigan, senator, magacaaga Cali Ibraahim Roba waay. Magacaaga waxaa tahay nin nabadoon ah, mar walba markay dhibaato dhacaan si aad ah u xalliya. Waan ku garab taagannahay. Anagana dhalinyarada Mandheera saa u nahnay haatan, anaga dhalinyarada Mandheera saa u nahnay, waxaan doonaynaa, ma in badan baan sugaynay Cali Roba goormusan tournament dhigi doonaa. Waxaan ku tusiinayaa ama aan dabcan aad arki doontaa liigan inuu si nabad ah ku dhammaaday. Kii governorga waa la ogaa, si nabaduu ku dhammaaday, cid wax ku gaartay isku mashquusho mala. Mandheera waxaa jira taariikh waxay soo martay xilli la isdagaal, waa jaahiliya biro dhalda, waxaas waa ka soo tagnay. Mandheera hadda waa Ingiriiska, anaga waxaan joognaa Isbaanishka iyo meelahaas iyo horyaalada laga ciyaaray, Premier League iyo La Liga, waxaasaan ciyaarnaa football. Hadda security meeshaan wax jooga mala, hal ciidan oo markaas security garoonka maan jooga mala, kulligeen waa wax dhexdeenna. Waa kana eeg maanta, bal mid walba waa la daawanaya, qaab wacan ciyaarta ku socotaa. Kii laga guul daraysto waa ogol yahay, kii guulay isagana waa ogol yahay. Marka bwana senator, waxaan kaa codsanaynaa dad kubadda Mandheera, kubadda cagta waxba aan ka ogeen, intaanoo dhalinyara milyinkan qof oo meesha ku imaada magacaaga ku imaadeen, hal iyo laba qof sumcaddooda darteed ha u istaajinin. Waxaan codsanaynaa inaa hawshaa noo soo wadid. Waa billahi towfiiq.
Halkan waxaan joogaa kiwanjada Bula Mpya oo loo joogo liiga Senator Cali Ibraahim Roba. Marka cabaar ka dambe, cabaar ka hore, waxaan maqalnay shalay i daraat in la diiwaangelinayo dhalinyaradii ka qayb gali lahayd liigan oo team 62 team ku ciyaarayaan, 65 team oo Mandera East ay ka ciyaarayaan. Marka shalay i daraat dhalinyaraa ciyaartay kuwanjooyinka lagu ciyaaray. Had daqiiqado ka hore markaan kuwanjada Bula Mpya soo galnay, waxaan maqalnay in la joojiye. Marka waxaan ka sugaynay wax loo joojiyey. Marka dhalinyarada badi waxaa reebto ciyaarta. Dhalinyarada markay cambir ciyaarayaan kuma fikiraan inay daroogo cunaan, kuma fikiraan inay tahriibaan, kuma fikiraan inay meelaha ay galaan, duurarka ay galaan. Waxa celiya dhalinyarada waa cambirta. Mandera hadda wiilkan shalay intuu Nairobi ka imaaday oo press intuu ku bixiyey, waqtiguu asaga haayay waa waqtigii dhalinyarada mindi isgelin jireen. Laakiin waqtigan dambe dad isfahmay, dhalinyarada la fahmay, madax soo baxsadeen, isdoorteen. Laba ruux iyo saddex ruux looma joojin karo Senator Cali Ibraahim Roba, the super senator. Looma joojin karo laba qof iyo saddex ruux oo interestkooda ma ogi interestka dhalinyarada Mandera fiirinaynin. Interestkooda ma ogi interestka dhalinyarada Mandera. Meeqaa tahriibayso, meeqaa maanta aad daroogo cunayso, ma fiirinayo. Dantooda waxaa way interestkoodii. Marka looma joojin karo hal qof iyo laba ruux interest kariibu hal 10,000 oo dhalinyaro ah. Hadda kuwaanjada aan joogno dhalinyaro laba kooxaa ciyaaraysa, labada koox si fiicana loo fiirsanaya, out of security loo fiirsanaya. Tripka hore ka dhacay governorga, the governor league mark Wax dhacay waad aragteen. Waxaasna waxaa yeelay ammaan darro iyo ninkan hadda Nairobi ka imaaday. Shalay diyaaradu ku soo degay, arrinuu sheegay, saakana diyaaraddu ku duule. Ma ogo dhibka dhalinyarada Mandheera haysato. Marka the Senator Cali Ibraahim Roba, waxaan kaa codsanaynaa, annaka oo joogno magaalada Mandheera oo dantana noogu jirto dhallinyaradayne, danta ugu jirta dhallinyaradayne, oo boqolkii boqolkiiba oon ku baryayno inaad liigan uu hore u socdo, si nabadiya uu ku dhaco, dad isfahansan oo maxaa la dhihi jiray, waqti walba isla wada joogo oo hal dan ugu wada danaysa dhallinyaradayni. Annaka danta waxay nagu jirtaa dhallinyaradayni oo ismaqasho, hal meel noogu soo baxdo.
Aniga magacayga waa Cabdulaahi Dhicisow. Waxaan ahay Real Madrid coach iyo zonal Neboy zonal chairman aan ahay. Waa ninka Neboy qaabilsan. Horta wax yar, Neboy waa zoneka ugu weyna Mandera, wardka ugu weyn Neboy aniga matalayay. Senator Cali Ibrahim Roba, mheshimiwa, waa markii naloo sheegay inay koob noo qaban doono adaan ugu farxnay maanta. Laakiin waxaan u malaynayaa qalbiyad badan inuu dhaawacay hadalka laga ka soo yeeray xafiiska. Marka social media sidiisin waa taqaanin waxa ka jiro. Marka waxyaalahaas wax jira ma aha, wax oo raadle ma aha. Waxaan rabnaa dhalinyartan qulubtooda in la wanaajiyo. Banooni fiican ay soo bandhigeen, banooni fiican ay ciyaarayaan. Dhalinyartan qabiil ma laha, dhalinyartan siyaasad ma laha. Ulajeedadooda waa cambiirtan bis. Kubadda cagta walaalaysay, waxay ku midoobeen walaalnimada kubadda cagta waaye. Waxaan filayaa arrintan inay banoonigan la joojinin. Dowladda, Governor Maxamed Aadan Khaliif league hore noo qabtay, waad ogeedeen meeshii waxay ka dhacay. Arrimo fiicana laga arkay, dad badana talent laga helay. Maantana waxaan filayaa FKF kale ma jirto. FKF waa kuwan garabkayga taagan, kuwii matali lahay Mandheera waa kuwan. Dadkan kale annaga ma naqaano. Hadalka asaga ahay waa in dib looga noqdaa oon waxba ka jirin.